Dagaalka u dhexeeya labadan qofood ee idiin muuqda ee Maxamed Buskud iyo sidoo kaleeto Muniira Muraad ayaa xoogeystay 48kii saacadood ee ugu dambeysay. Muniira ayaa tagtay maxkamadda Daahir Calasow iyada oo aad ugu ooysay halkaasi, waxa ayna bannaanka keentay ama ka sheekaysay bilow ilaa dhammaad sheekada iyo waxa ka dambeeyey inuu furo wiilkan lagu magacaabo Maxamed Buskud. Waxa ay tilmaamtay in Maxamed Buskud ay isguursadeen sanadkii 2019kii, islamarkaana ay uga go'day reerkeeda. Xilligaas waxay sheegtay in uu qabay nin kale, islamarkaana ninkaasi ay kasoo tagtay, iyadoo intaa ku dartay in la sixray maadaama ay ka tegi weysay halka uu ku sugnaa wiilka lagu magacaabo Maxamed Buskud oo YouTuber ah, halka sidoo kaleeto Muniiro Muraad Cabdow ay ahayd afada u dhaxda wiilkaasi. Labadooda waxa ay ku sugnaayeen sanadihii ugu dambeeyey magaalo ku taal dalkaasi Faransa, balse sida ay iyadu sheegtay, Maxamed Buskud ayaa waxa uu markiisii hore joogay magaalo ka tirsan dalka Sweden, halkaas oo ay isku barteen. Waxay xustay in ay isku barteen barta Snapchat-ka, halkaas oo xiriir xooggan ay ku wadaageen, ugu dambeysna ay halkaasi calafkoodu uu noqday. Muniira aad ayaa ay u ilmeynaysay, iyadoo sheegtay in dhibaato xooggan uu u geystay Maxamed Buskud, haatanna uu madaxeedii siiyey, islamarkaana meel ay u dhaqaaqdo aysan lahayn, ugu yaraanna aysan haysan wax ay ku dhoofto oo ay dib ugu laabato reerkeedii iyo carruurteedii. Muniira waxa ay tahay hooyo haysata saddex canug, mid ka mid ah waxa ay u dhashay Maxamed Buskud, halka labada kale ay u dhashay nin kale oo ajnabi ahaa. Sida iyadu afkeedu ay ka sheegtay, Muniira Muraad Cabdow waa gabar Yemeni ah, hooyadeedna ay tahay Soomaali. Dagaalkooda ayaa baraha bulshada aad u xoogeystay, isaga oo ninkan lagu magacaabo Maxamed Buskud uu aad uga hadlay arrintan, inkastoo uu beeniyey waxa ka jira arrintan, balse Muniira Muraad ayaa kadib isku dhaca labadooda waxa ay ku dhaqaaqday arrimo aan laga filayn, waxa ayna bannaanka keentay cawradeedii, gaar ahaan madaxa. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadlahayaa. Daahir Calasow waxa uu sheegay in uu go'aan ka gaari doono, islamarkaana Maxamed Buskud uu doonayo in uu soo qabsado maxkamadda, balse waqtigu uu dhammaaday. Ugu dambeys, Daahir Calasow waxa uu sheegay in gabadhan hooyada ah dhibaato xooggan loo geystay, islamarkaana shacabka daawanaya oo gaarayay in ka badan 30,000 oo Soomaali ah ay u aruuriyaan lacag si loo caawiyo. Maxkamadda Daahir Calasow ayaa inta badan waxaa kasoo muuqda dad badan oo u badan dumar, kuwaas oo ka cawanaya raggii qabay, kuwaas oo ay kala tageen, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in aysan waxba kama jirin isku dhaca ragga iyo sidoo kaleeto ee dumarkaasi maxkamadaha la keeno. Waxaa sidoo kaleeto maxkamadan Daahir Calasow aad looga yaabay kadib markii ay keentay xogo badan oo dadka ka qarsoonaa, iyadoo sidoo kaleeto maxkamaddu ay yimaadeen gabdho badan oo ka cabanayay raggooda, gaar ahaan xagga sariirta. Daahir Calasow waxa uu sheegay in qoyskan dib laisugu soo celinayo, islamarkaana loo dhisayo guri. Muniira Muraad waxay aad u caysay waalidka, gaar ahaan hooyada dhashay Maxamed Buskud, iyadoo halkaas ay ka caddahay in uu xiriir wanaagsan kala dhexeynin Muniira iyo sidoo kaleeto qoyska wiilkan lagu magacaabo Maxamed Buskud.